Iyadoo maanta dhammaanba muslimiinta ku nool daafaha adduunku si isku mida ay ugu ciideen waddamada ay ku kala sugan yihiin, ayaa si la mid a dhammaanba muslimiinta ku dhaqani dalkani Kenya subaxnimadii hore ee saaka ay u dareereen tukashada labada ragcadood ee salaatufidriga. Magaalada Nairobi oo toddobaadkan ugu dambeeyey bishii barakaysneed ee Rabadaan ahaa mid rooban, ayaa sidoo kale saaka uu cirku la kowsaday mid daruuraysan, taasi oo sidii hore looga bartay muslimiinta ku nool magaalada Nairobi ay ku tukadaan garoomo waaweyn sida garoomada iskuullada iyo garoomada waaweyn ee kubadda cagta lagu ciyaaro aan saaka lagu tukan, taasi oo looga baqay in muslimiinta halkaasi ku tukanaysa inuu roobku haleelo, taasi oo lagu tukaday masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Nairobi. Masaajidkan oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn magaalada Nairobi ayaa waxaa isugu yimi kumanaan muslimiina, kuwaasi oo isugu jira waayeel, dhallinyaro, carruur iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo wejiyadooda ay ku dheehan tahay farxad iyo raynrayni, iskuna salaamaya ciid mubaarig iyo macaaciidayn. Kadib markii ay dhammaadeen labada ragcadood ee salaatufidriga ayaa safiirka Somaliland fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka Sharmaarke Axmed Maxamuud oo ka mid ahaa muslimiintii halkaasi kala soo qayb galay dadweynihii ballaadhnaa ee ku tukanaya masaajidkan ay salaan iyo hambalyo ku saabsan ciidda barakaysan ee ciidulfidriga ay u mariyeen dhammaanba muslimiinta ku nool daafaha adduunka, gaar ahaan muslimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Dhammaan muslimiinta daafaha dunida ku nool iyo gaar ahaan reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda fitriga. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo nabadgelyo nagu soo gaadhsiiyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba meel ay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda fitriga. Ee muslimiinta adduunka daafihiisa joogana waxaan ugu hambalyaynayaa farxadda wanaagsan. Sidoo kale waxaan naxdinta iyo murugada la qaybsanaya walaalahayna Filistiin oo dhibaatooyin muddooyinkii u dambeeyey masaajidka Qudus ee ka socotay. Ilaahay subxana wa tacaala ha u yasiro oo ha u sakhiro, cidda ku gardaroonaysan Ilahay subxana wa tacaala ha ka qabto. Dhammaan meel aad joogtaanba ku ciida caafimaad iyo farxad, sanadka sanadkiisa iyo ka badanbana ku gaadha barwaaqo iyo bishaare iyo bashbash.
Waxa aan dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba leeyahay ciid mubaarak, si gaara bulshada reer Somaliland ee dalkii joogta iyo kuwa dibaddii joogtaba, oon jeclahay inaan ugu horreysiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo marwooyinkooda, madaxda xisbiyada qaranka ee kale, madaxda baarlamaanka, guurtida iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee iyagu mar walba heegan ugu jira ilaalinta iyo daryeelka iyo difaaca qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantood bulshada reer Somaliland meel ay joogtaba waxaan leenahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay nimcada uuna siiyey, nabadda iyo barwaaqada dalkeena aynu arkayno iminka meel walba roobkii inoo daayay, nabadda aynu haysanona mar walba inaynu ku shukrino, inaynu ilaashano, inaynu meel uga soo wada jeesano. Dhammaan meel aynu joognoba waxaanu jecel lahay inaynu munaasabadan ciidda ateeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay waxay noo soo socota doorashooyinkii oo aynu dhowaan geli doono. Waxaan rajaynayaa in si nabadgelyo leh oo wanaagsan inoogu dhici doonaan, mar kalena dunida meel iyo caalamka aynu tusi doono horumarka ballaaran iyo biseylka ay gaareen bulshada reer Somaliland. Waxa aan dhammaanteen inoo rajaynayaa guul, iyadoo inoo soo socoto bishii maalintii 18 May oo ah iyaduna maalin taariikhiya oo aad odhan karto waxa ay kulmisay sanad guuradii 30aad, 30 sano markii aynu la soo wareegnay ama ka baxnay midowgii Soomaaliya. Taasina ay odhan karto runtii waa mid taariikhdeeda leh. Insha Allahu tacaalana aynu rajaynayno maraan dhoweyn inaynu heli doono ictiraafkii buuxa. Guddigiin waxaan leeyahay ciid mubaarak meel aad joogtaan dal iyo dibadba.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.